Haa walaal, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Horta waa idin salaamay. Marka hore waxaan salaamayaa malaaqa ama isinka guud. Maanta koofiyad buu noo soo qaatay, waaba isinka guud baan u magacawnay maanta, uga cana shubnay. Inaad Allaha ku sharfo in adeer. Shaqo wanaagsan baad wadaa. Nin dadkiisa isku wada baa tahay. Barwaaqada maanta aanu gaaray noo horseeday oo na garab taagan waa gabdhaha reer Puntland oo sharaftooda halkaa idinla jooga. Allaha sharfo baan leenahay. Without you maanta Puntland 28 sano ma gaarteen, halkaa ma ay marteen, laakiin maanta waxaanu dadka kaga hormar karana hadday aqoon tahay, hadday caqli tahay, waa gabdhaha reer Puntland. Sharaf iyo karaamo Allaha siiyo, Allaha badbaadiyo. Gabar kastoo reer Puntland meel kasta ay joogto sharaf iyo karaamaan leenahay. Intaa markaan ka soo gudbo, waa run 28 sanaan gaaray maanta, alxamdulilah, meel fiican ba waxay noo marayaan. Waxaan rabaa dhalinyarada, shaydaan Ilaahay wuxuun shaqa kuma le, shaydaanku dadka waa duufsadaa. Dhalinyarada shaydaanku duufsaday oo dee reer Puntlanderka oo waxa weeyaan wadanka ku dhashay oo wax ku bartay oo noloshoodii maanta ee hooyooyinkood joogaan oo waalidkood joogaan, waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dee walaalayaal, khaladku waa dhacaa, khaldame waa Ilaah. Intiina waxa weeye hadda dowladda isu soo dhiibtay oo waxa weeye soo toobad keentoo tira dadkooda kuse, aad baan u mahad celinay. Lagama maqlo miya?
Lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Malaaqa waxaa na tusaaya oo kol buu ku jira miya? Okay, ha, waxaan wada inuu soo hadlay. Ha, marka inta horta maanta waa u mahad celinaya. Inta kaloo banaanada joogtana waxaan leeyahay dowladdiina la shaqeeya, yaan shaydaan idin duufsan. Waxaa laidin adeegsanayaa waa hooyooyinkeen, waxaa laidin adeegsanayaa waa guryihiinni iyo walaalihiin inaa xabad ku ridaanin. Xaashaale la soo noqdaan leeyahay. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, soo laabta. Inta kaloo gacan sayrtoo dee iyagoo go'aankoodii ku taagan oo dee anagu meeshaan taaganahay baan taaganahay, iyagay dowladdan isu deerinaa. Kuwa meeshaan dowlad baa haysata ciidan, maanta Puntland ciidan ku filan bay leedahay, awood leh. Laakiin dhalinyarada la khaldo yaryarkaayo, waliba kuwa aan wali waxa weye yaryar iskuulada laga soo khalday, waxaasna waxaan ugu baaqanaa anagu nabadgelyo inay soo dhawaadaan wadankooda, inay ku soo noqdaan, shaydaanka iska naaraan, dadkooda reer Puntland gaska raacaan, iskuuladoodii iyo shaqooyinkooda gadaal ugu laabtaanin. Kuwa xataa ka fikir duwan, dadku waa la kala duwan yahay, laakiin meesha waxa loo wadaa waa Puntland. Puntland dadku waa lada sharaf leh, laysuma dhex maro, laakiin Puntland waa dad isqabto wanaagsan baan nahay. Marka waxaan leeyahay halkaa ha marto. Intaa wixii ka dambeysana dowladdana waxaan leenahay go'aankaaga adkay. Wadanka system baa ka jira, dadkuna waa shacab, dee systemkana dowlad baa mandate u haysata inay ka shaqayso. Dowladdan waxaan leenahay awooddaada adkay. Haddaa la kuraa xuduudaha Puntland oo dhan in la soo xiro waaye. Dadka reer Puntland oo dhan waxa weeye inay dee dareemaan inaysa dowladdu gacanta ku haysto, gobol kasta dowladdu tagto, meel kasta ay ka taliso waaye. Annagu ma arkan hubka dowladdu, xataa hubka ummadda shacabka reer Puntland inaa hubka laga ururiyo waaye hadda sida ugu dhaqsaha badan. Dee wadanka dowlad wadan ka jirto oo adkaada ha noqo, shacabkana da hubka laga ururiyaan aaminsanahay. Marka aad baan idin salaamaya mar labaad. Qoryacana waa salaamaya walaalka, hees fiican buu inoo soo gashay, sharaf iyo karaamo. Gabdhaha walaalahena dhammaan waa salaamaya.
Waa mahadsantiin. Waxaa qaadanaya malaynayaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad ku dartaan programka, maadaama ay Baraarug ka hadashay.
Ka aaloo ka joog. Bal Tuxibuuna waxaad jeceshihiin.
Shacabka laftigeeda degan oo maaragtay waxaan maqlay in adiga laftigooda maaragtay loo baahan yahay shacab kuwa mudaharada la igu yiri maaqan inaa idinka aad updatekaas haysaan oo naga dabageynaysaan in dadka laftigooda loo sheego oo la yidhaahdo dee maaragtay inay dowladooda taageeraan, ciidamadoodana ay hadday la hadli karaan la hadlaan, dowladda laftigeedana inay nabad wax ku raadiso ciidamada maaragtay. Marka inaad programka arrinkaa ku dartaan caawa iyo barina aad bay u fiican tahay maadaama yaa ku xiga marka?
Maya, weliba arrintaa update baan ka haynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa oo rabnaa dadka sida loo lugeynayo, beenta la maleegayo, warqado feegaa soo baxay.
Bas.
Barnaamijkaa waa ka hadlayna. Ma ku socdaa? Anu horta update-ka ma siiyaa, James?
Adiga haa, dadka update siiyey aad baa kaaga mahadcelin.
Aha, update ka dhig habar, ka soco.
Haa, ku soco.
Ha, maasha Allah. Horta arrintii Carmo
Isa siina maamula aniga ee waa
ha haye inaad jannaa joogta.
Anaa sii maamulaya Jameson. Ku soco habar.
Ha. Horta waxa weeyaan arrintii Carmo habeen hore ka dhacday, markii horeba waxaa ku jiray guddi, sida ogeydeen, guddi weliba ciidan iyo saraakiil u badan iyo odayaal. Arrintii iyadoo loo fadhiyo, dee raggan waa rag maaragtay siday sheegeenba ka amar qaata qola Xamar joogta. Waa la socotaan warkaas. Niman moogana way baxeen. Nimankaasi hadday baxeen magaalooyinkii ay tageen, dee waa magaalooyin maamul iyo nidaam leh, odayaal baa jooga, dad baa jooga, dadku shida ma rabaan. Magaaladaas waxaa layidhi nimayo magaalada ha soo gelinina, banaankiina jooga. Annaga magaaladan inaan qaxno iyo dhibaato uma rabno. Nimankii meel hadda waxay joogaan Xumbays agteeda ah. Saakay baa ciidamo laga daba diray.
Saakana ciidamadu uma ayan tegin inay xabadda iskaga bilaabaan, laakiin sida caadiga ah guddi baa loo saaray isla gobolka Karkaar iyo dad Boose ka yimi iyo kuwo Carmo ka baxay. Waxaana u kala dab qaadaya ilaa iyo hadda nimankii halkaa galay iyo dowladdii, laakiin waa niman dowladdii iyo waraysigaasna haddaan rabno waa inii shidaynaa. Nin odaya oo reer Raka aba isaguna hadlay oo arrintaas ka warbixiyey. Meel isu dhow bay joogaan ciidamada dowladda iyo ciidamadaas fallaagoobay oo baxay.
Markaad dhamaysato waxaan kaa codsanayaa Beeldaaje inaad u shido si dadka information saxa u helaan. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad, haa, waa u shidayaa. Qoryacadaa u malaynaa inuu isagu gacan banaan yahay, telefoon hayo, waa inoo shidaya insha Allah. Way isu muuqdaan baa la yiri nimankaas, waa la is ag fadhiyaa, laakiin dowladdu mar walba number one iyo two iyo threeba waxay rabtaa inay si nabdoon oo aan dhib gaarin oo khasaaraha maaragta aysan cidna khasaare u gaarin inay arrintaa kusoo afjarto. Taasaa keenaysa iyaga oo joogay Carmana in wada hadalkaasu socday oo dowladdu iyadoo wiilashaa saacad kusoo qaban karta ay haddana isku dayeyso inay wiilasheeda si maaragtay dhibyaraana ay dadku dowladooda uga soo mid noqdaan, fikirkaana laga suuliyo. Sida caadiga ahayd oo kuwii ka horreeyana ay maaragtay iyagoo nabada ay dowladooda ula shaqaynayaan hadda ay gacanta ugu dhigto. Marka wadahadalkii baa weli socda, galabta saasaa gobolka ugu dhacay, beri subax baa la ballamay. Dowladdu marnaba dagaal cidna kuma aha, marnaba dadkeeda ma rabto inay la dirirto, marnaba inay dagaal samayso ma rabto. Loogamana daba tegin in lala diriro, laakiin in la soo celiyo baa looga daba tegey. Maxaa marka dhinaca kale ka socda? Dhinaca kale waxaa ka socda in dadka la jaahwareeriyo oo qof kasta oo wax laga dhaadhicin karo, weliba dhalinyarada, dadka aan maarata waayeelka ah, dumarka aan inta badan xogaha la socon, dadka aan siyaasadda aan fahamka siyaasadeed lahayn, because dadka laga faa'iidaysanaya inta badan waa dadka maarata indhakumiiraha la dhaho, waa dadka maarata aan fahamka dheer lahayn, waa dadka meel dhow wax ka arka. Ilaahay ummadiisa ma simin. Qabiil baa loo xoqanaya. Waxa keliya oo meesha ka socda oo haddaa dadka aragtida qaabkay u hadlayaan iyo warqadaha ay soo saarayaan iyo xogta ay bixinayaan iyo waxa ay adeecadaha kusoo qorayaan waa un qabiil. Waxay ka hadlayaan keliya ina kacsha tolla ayay reer hebel baa loo socdaa, weerar baa jira, waxbaa laynaga qaadanaya, waxbaa jira. Marka wixii bay jifiyeynayaan, dowladdii bay jifiyeynayaan, dadkii meeshaan joogay baa la jifiyeynaya, dadkii baa la kicinayaa. Wax macnihii aad u fool xun baa horta socda oo maarata dadka looga faa'iidaysanaya. Waxa iyadana lasoo saaray warqad feeg ahayd oo subaxdii horeba lasoo cadeeyey inay feeg tahay, oo nimankaas nimanka majority beesha Ismaaciil Cali bay u badan yihiin. Marka isinkooda warqad beena laga soo saaray. Isinka waxa weeyaan warqadaas bejkiisi marka lama keenin, waxaa la keenay warqadii baa koobi baa la keenay. Fiiri bejkii oo sidiisiya haddii la keeno waa la arkayaa bejkii isinka inuusan ahayn. Bejkii isinka magaciisii iyo wax feegaa lasoo sameeyey, dabeedna sawir baa laga qaaday, koobigaasaa meel walba loo qaybiyey, meel walba ordaaya. Warqadaa waxaa cadaynteeda soo helay kadib markaan baaray inay feeg tahay, isinkuna uusan arrintaas weli ka hadlin. Uuba ka mid yahay dadka raba arrintaa in sulux lagu dhameeyo oo maaragtay guddiga arrintaas ku jira oo inkastoona dalka joogin laakiin qayb libaaxda ka qaadanaya inuu yahay Boqor Cabdirashiid. Marka waana u hambalyeynaynaa odayaasheena iyo dadka waxgaradka qaabka ay arrintaas maaragtay uga dab qaadayaan. Laakiin nimankaasi niman talo tol leeyahay ku tegi maha. Iyagu qaarkood waxay musabidanayaan isimada, waxa loo musabidanayo oo foolxumada cagaha loogu gelinayo xataa isimada waxa weeye inay dadka wax magaratada u sheegaan oo warqadahan tusaan oo dhahaan isinkii baa nala socdee, idinkana biyaha noo soo qaada. Fiir, dadkaan la kicinaya waa ciyaal iyo dhalinyaro. Marka waxaa leeyahay na kiciya, reerkii baa lasoo weeraray, gabdhow kaca, sabaayadda duba, biyo soo qaada, because dadkaan shacab bay u baahan yihiin, gurmad bay rabaan. Marka waxaan leenahay taasna waxba ma noqonayso, dadku waa la ogyahay. Wallaahi dadka markaa wacdo oo fiiriso, dadku kulli waa dad wada raba wax federaal inuu uu leeyahay inuu meeshan ka shaqeeyo. Talaxumada malabaanigay leedahay inay dadkan intay soo fafariistaan reer Puntland ka dhaadhiciyaan wax federaal leeyahay baa meeshan ku haynaa, waxba kaga cuni maayaan biidni illaahi kariim. Taasaaba hadda talaxumo iyaga ku ah. Marka reer Puntland way midaysan yihiin, dowlad aan Puntland ahayna ma yaqaanin, dowlad dhexe oo federaalna hadda Soomaaliya kama jirto. Dadkaana way dhammaanaysaa insha Allah. Arrinkan waxaan rajo fiican baa laga qabaa hadda, laakiin weli wax ma dhammaan. Dowladdana waxa weeyaan dagaal ma samaynayso, cid gaara kuma socoto. Meeshan waxa yaalla waxa weeye waa wax laynagu soo dhex tuuray oo reer Puntland lagu soo dhex tuuray. Waad arkayseen halkaas 2 wiig ka hor in lalahaa intaan doono ciidan aan ka qoranayna, cidda qarxaysa iyo cidda dilaacaysa iyada u taallaa, madaxweynaheena loogu hanjabayey. Puntland waa lasoo weeraray, laakiin Puntland ma aha sidii la moodaya, faraha looga gubtay. Hambalyaan leenahay. Marka intaa uunbaa jirta. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Xataa dhinaca Mudug waxaan maqlaynay ciidamadii intoodii badnaa waa soo xiroodeen oo Hadda meel magac lagu sheegayay ciidamo joogay, saakay ciidamada waxay dowladda isu dhiibeen, marka dhibi ma jirto.
Sugan yahay soona
Haya, halkaa janno ka wata, marka halkaa ka wata, anigoo idinka mashquulaya. Updatekaan rabay inaan dhegeysto ay bixinaysay Beeldaajo.
Haye.
Marka halkaas hawsha saa u wada marka, insha Allah.
Waa mahadsanta James. Thank you, Sultan Habar. Siidaa qoreecada.
u saaran tahay sida dadku muuqdaan in wax dhacaan. Waxaan joogaa degmada Rako. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caaqil Axmed Jaamac Maxamuud. Waxaan rabaa niyahow inaan sida aada ii soo wacdaba aan ka warbixiyo xaaladda maanta ka jirta deegaanka Rako. Idan waxaa jira ciidan soo guuray oo ka soo guuray sida lawada ogyahay meesha la yidhaahdo Soona Carmo oo heer federaal ahaa. Ciidanka hawshiisa intaanan gelin ka hor, waxaan wada ognahay ciidamada heer federaal oo heer Puntland federaal oo heer Puntland jooga in dowladda Puntland wareegto ka soo saartay in aysan sii jirin, qaybna gacanta ku dhigtay, qaybna ay tiri tallaabaan ka qaadaynaa haddaysan dowladda isu soo dhiibin. Warkaa waa maqashoonayn oo waa ogeyn. Halkaa hadday joogtay oo sidaa ahayd, Puntland waa la wada leeyahay oo wixii caqabad ku ah ama dhibaataynaya ama maamulkeeda mid ku ah in waxa weeye isku aragti laga noqdo waa muhim bay ahayd. Ciidankaasi marka nin yahow wuu soo guuray, wuxuu yimi Soona Rako, ciidan federaala buu ahaa. Hadduu soo guuray, qorshaha uu ku soo guuray ciidankaasi wuxuu ahaa maadaama maantay aan laga ogolayn ciidan federaala Puntland, ciidamada reer ciidamadu waxay ahaayeen beelo, beelba ciidankeeda inay gaadiidkeeda xeraysato. Nimanka dhalinyaradana oo shacabkana haddii ciddii markaa dowlad qoranaysa iyo ciddii markaa xiji aadaysa iyo ciddii baadiye xoolo dhaqatay ubahayn xoolo dhaqatada aadaysaba la kala danaysto. Qorshahaasay meesha ku yimaadeen. Xalay de kulle meel bay wada joogeen, waa wada casheeyeen. Saakana qorshaha go-an wuxuu ahaa inay qolowba deegaankeedii gaadiidkeeda ku xeraysato. Sidaa hadday ahayd, xalay gudoodi waa duulaan ciidanka Puntland sigaar ka qabtay. Ciidan fara badan oo Puntland yimi oo hadda ku hareeraysan. Intaa wey intaan la soconnaa. Annagu hadda maadaama aan odayaashii nahay, waxaan jecel lahay dagaal maanta laga baaqsan karo aan maslaxad ahayn in laga hortago oo maslaxad looga gudbo baan jecel lahay haddii la isku fahmayo.
Waa tahay caqil, bal waxaa sawir guud naga siisaa ciidamada Puntland iyo ciidamada federaalka ah inta masaafo ay isku jiraan iyo ciidanka federaalka ah meesha uu ku sugan yahay hadda.
Cabdiqani, horta ciidanka federaalka wuxuu ku sugan yahay Soona Rako iyo Soona Biyuhu meel dhexdooda oo qarka karkaarka ah. Ciidamada Puntland de kolley hadda waa in way isu muuqdaan oo waa la joogaan. Wax hadda dhacay oo de kolley weli bilowday ma jiraan, laakiin qarkay u saaran tahay sida dadku muuqdaan in wax dhacaan. Waxaan marka leenahay, maadaama aan nahay odayaashii deegaanka aanu nahay, ciidamadana docay taaba lixjecla naga hayso, dagaal laga baaqsan karana aan jecel lahay in laga hortago, in wadahadal wax lagu xaliyo. Qodobkaasi qodobkaa weeye. Qodobka labaad oo aan ku daraynaa wuxuu yahay ciidamadan soo guuray oo federaalka waaga hore sheegtay waxay ahayeen beelo hanti dowladeed ma haysan, oo hadda hanti dowladda ku daba joogto dowladda laga hayaa ma jirto. Waxaan beelaha iska lahaa, beelahuna waxay go'aansadeen waxooda inay xeraystaan. Dhalinyarada yararkaa oo dhalinyarada xoolo dhaqatadana xoolahoodii aadaan, hawshaasina sidaas lagaga gudbo.
Maadaama anagu aanu ognahay Puntland inay weerarka soo saartay oo amartay ciidan federaal siitay inaysan Puntland kusii noolaan. Hadda waxaan marka anagu qabnaa in arrintaa wadahadal iyo sida maslaxadda ku jira laysla qaato, dagaal laga baaqsan karo oo laga hortegi karo aan maslaxad keenayn in wax ku xumaadaan maahe na uusan dhicin. Intaan ku talinaynaa intaa weeye.
Waa tahay.
Saasaana qabnaa.
Waa tahay caaqil, sida hadda ii sheegtay waxaa ka mid ahay odayaasha hadda nabadeynta ku jira oo labada ciidan u dhexeeya oo ka ilaalinaya inay xabad halkaas ka dhacdo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa Puntland iyo saraakiisha ciidanka federaalka ee isla halkaasi is hor fadhiya, labada dhinac ma u tagteen oo ma la kulanteen? Maxaa si kala kulanteen?
Iyo horta waa sax weeye, qoladan waa u tagnay Puntland, saraakiisha Puntland wadda horkacaysa waa u tagnay, waa la hadalay, waxbay noo sheegeen. Markii aanu waraysana waxay annagu amar baan qabnaa, amar madaxweyne weeye, nimankaasaan duulaan ku nahay, gaadiidka iyo hubka ay wareej ay hayaan haddaysan soo wareejin tallaabaan qaadaynaa, amar baan noo qabnaa. Darafka hadalkooda saasuu noqday. Darafka kaloo aan u tagnana waa wareysanay oo waxaan ku yidhi nimanka saasay taagan yihiin, idinka aragtida ay qabtaan maxay tahay? Waxay yidhahdeen annagu waxaan hore u sheegnaba hadda deegaankayga waan joognaa, gaadiidkaasa inaan xoreysano duuxeega ku xeraysanaan diyaar u nahay. Wiilashaa hadda meesha joogaa xoogaadaana dee nin walba danihiisu raacanayaa. Puntlandna annagu horena duulaan uguma ahayn, haddana duulaan kuma ihin. Hantida aan wadano oo dowladdu leedahay ay soo wareejiyeen hanti dowladeed maaha, waa hanti annagu hanti xoolaheed ka gadano aan leenahay. Haddii dowladdu go'aansatay wixii annagu aanu lahayn, annaga oo aan diyaar u ahayn inaan dowladda ku wareejino, ay rabto inay iyadu xoog waxay ku qaadato, arrinaan aqbali karo maaha, mana qaadan karo. Iyaguna halkaasay taagan yihiin.
Waa tahay. Waxaa dhinaca kale raka raaxo muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyey ay muujinayaan in dibadbaxyo ay ka socdaan. Maxaad caaqil kala socotaa arrintaas?
Wallaahi niyow, dee kolley dumaro iyo maxaasteeda waa iska dareemaysaa, iska kacday way jiraan sida ii muuqanaysay, sababtoo kuwa dee waxaan la malaynayn baa dhacay. Dadka shacabka waxaasay ka mudaharaadeen, wayna muuqataa mudaharaadku waa jiraya, banaanbaxo waa jirtaa, iyadana waa wax jira wey.
Waa tahay caaqil, aad baa umahadsan tahay.
Maasha Allah, oo la qoray cad waa mahadsan tahay. Soo dhawaada, halkaa ka qaad. Dhammaantiina soo dhawaada. Amin soo dhawaada. Ma la ismaqlaa horta mise ani bes? Maqal ma jiraa? Dadku ma seexdaan inta ka baxeen? Ma seexdeen. Hadda ka waxaa soo dhawaada.
Xaajinoy, waa lagu maqlaa, si fiicna lagu maqlaa. Kheyrta waa salaamantihiin. Qolka caawa si fiican buu iskugu dhacayaa. Xooga badanna waa maaragta, waa ujeedaan, waa nilii soo gudbiyey. Siyaasadduna meelo badan bay ka kala shidan tahay gudaha iyo dibadda. Maxaa la yidhaahdaa, qofkii war haya oo soo gudbi karaa. Aniga waa waxay hor yaalla cunto, waa cunteynaya, laakiin waxaan rabi janno inaan dhaho waa lagu maqlayaa keliya. Marka soo gudba, soo dhawaada, waa kaa.
Maya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wax qurux badan baa qol ka socda, dee ajadiyaal aad u wanaagsan baana ka socda. Dee update-kana waxa weeye waana laka wargeeyey, waan ka warhaynaa runtii. Dee ciidamada halkaa jooga, dee ciidamada Puntland markasta waxa way raadinayaan waa xal iyo ina magarata si nabada wax ku xaliyaan. Wax dagaal iyo wax problem anagu ma rabno, wax buuqana ma rabno. Waa ajendaha ugu dambeeya ee dowladdu isticmaalayso oo nuclear option ah, laakiin dowladdu waxay nabad Iyo maaragtay ku xalin karto iyo wadahadal iyo is-afgarasho. Dee waa wax qurux badan. Dowladduna dalka iyo deegaanka mas'uul bay ka tahay inay dadka xaliso, wadahadal ay ku xaliso oo maaragtay dadka loo dhibriyo, oo dowladdu waxay dowlad ku tahay waa dadkeeda iyo deegaankeeda, waana shaqadeeda inay dadka iyo deegaankaba u dhibriso. Waana wax aad u qurux badan, 100% lagu ammaanayo, siyaasad aad u qurux badan. Wax kastana waa rajaynaynaa in wadahadal iyo si qurux badanba ay ku soo dhammaadaan. Deegaanada halkaas ka raaxana, degmada ka raaxana ee gobolka Karkaarana si afgarasho ah oo qurux badan ay ka dhacdo. Haddana sida xogta naloo ku sheegay de waxa weeye dadku ma kala aragti foga mana foga. Dhalinyaradaasna waa dhalinyaro deegaankii iyo dadkiiba waxa weeye u soo shaqayn jirtay, dadka deegaanka deganna ka mid ah oo Puntlandra. Marka dad shisheeyaa meel noogu yimi maahan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan rajeynayaa wax kasta oo xabad looga baaqasan karo oo looga fogaan karo dhiig daata inay dowladdu ka fogaato. Dee shaqada ay dowladdu watana waa ka muuqataa 100% in mas'uuliyad bulsho ay qaadanayso. Dee dowladda Puntlandna sideedaba waa badbaadiso, waa koriso iyo inay maaragtay dadkeeda ay u dhimriso. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo reer Puntland ah oo dhalinyaro iyo dadka hadda mucaaradka ah oo xaaladahooda la soo afjaray ku diganaya oo qaab qabiilaysan ugu diganaya iyagoo dad gaara u socda. Dadkaas waxaa leeyahay ka waantooba, waxba isku soo dhaweymaysaana, dadkii waa isku diraysaan, isku sii basbaaseynaysaan. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro Puntlandrisa oo deegaanka iyo dadkaba le aragtiyo qallafsan bay qaateen. Nin iyo tiim Malabani iyo nin waalan oo curyaana baa maaragtay ku duulay. Fikirkaasna dhalinyarada waa laga dhaqay. Waxaan leeyahay laga digtoonaado, yaan la qaadan dadka caayaya oo TikTokerka iyo Facebooka ku soo qoraya. War ha laga digtoonaado. Haddaad dad gaara u socotaan, magaca Puntland ha ku caayin, magacaaga iyo reerkaaga ku cay. Intaa shaatiga Puntland dhakada iska saartid inaad bulshada reer Puntland ku kala faaqidid oo ku kala gudhid looma baahna. Ninkii nin u socdo isagu iskii ha u doonto. No more in shaatiga Puntland dad lagu caayo. Dad badan oo Facebook wax ka qora, TikToka ka hadla, shaatiga Puntland intay xirtaan bay qabiilo gaara ku caayaan. Wiilashaas iyo arrintaa dhammaatay waa wiilasheenni. Hadday noqonayso maaragtay xerooyinkii Boosaaso iyo Gaalkacyaba, hadday noqonayso meel kastaba, wiilasha waa wiilasheedii, waa dad Puntlandrisa, waa dad deegaankan iyo dhulkan qaybtood u soo dagaalamayna wax ku leh, dee kama xigtaan. Marka waxaan leeyahay dib u noqda, dib u dega, ehelka iyo dadka isku diraysaan iyo qabiilaadka isku basbaasinaysaan. No mo wax jira maaha. Puntland waa meel la wada leeyahay, deegaanka dadka reer Puntland oo dhan ay wada leeyihiin. Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ajendo qurux badan baa meesha ka socda. Dee waxa weeye waana idinku mahad celinayaa. Jamesna aad baan uga mahad celinaya waxa weeye programka quruxda badan iyo shaqada qaran aad qabatay. Kooxdan Puntland Firstina waxa weeye waa koox waxa weeye dadaalka iyo bulshada mideynteeda iyo ka shaqaysa. Gabdhahan waa gabdho Puntlandrisa, falow siiya, meel kastay joogaan u sheergareeya. Wax kasta oo sulaxa oo deegaanada Puntland iyo dadkeeda in la isku soo dhaweeya ka shaqeeyaan. Qabiil gaara uma shaqeeyaan, dad gaara uma shaqeeyaan, only waxaa laga shaqeeyaa Puntland mida. Marka walaalayaalo, waxba ha dhibsanina, ha ka boodinina, waa gabdhihiinni, waa madaxdiinni. Gabdhahan waxa weeye waa dadkii ummadda reer Puntland. Marka la shaqeeya, dadka waxay la dagaalamaan Puntland shaydaameynaya, dadka waxay la dagaalamaan Puntland surad xumeynaya. Dee annagu ma nihin Malabaani, ma lihin Malabaani. Annagu waxaan nahay dad Puntlandrisa, deegaankani dhulkan le, cid gaar oo aan la dagaalsanahayna ma jirto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Puntland baa ina deeqda inaga badan, Puntland baana maaragtay waxa weeye deegaankeeniya. Puntland oo qurux badan baa ina deeqda iyo ummadeenoo mida. Arrinkaasa laga shaqeeyo, annaguna kaasaan ka shaqeynaa si ismaada qurux badanna walaalayaal u fakara waa ma garata. Dadka shaydaameeya Puntland yaan la dhegaysan, bannaanka ha loo tuuro. Run baa idiin sheegaya, aad baan u mahadsantihiin. Dee waxa weeye ku socda cajabo iyo damuudka ka soo baxa iyo waxa weeye Puntland First Aad baa u mahadsantihiin.
Halkaasaan ka qaadanayaa. Maqlaysaa mise waa soo qaadanaysaa? Weliba hortii waxa weeye Puntland waa lagu soo duulay. Duulimaad baa layna ku soo qaaday. Dad duulimaadkaasuna labu daarnaa in innaga layna ku burburiyo. Waa ognahay inayan awoodin ama se ay dhacdo ila mid noqo. Sheekada ila mid noqo oo ah ninkii dharka qoystay iskaba dhowra qoyaankee dhankaa doonta u raac. Puntland waa diiday, qangaarnimay caddaysay, sharaf bay waxay ku madhay 1dii Agost. Shacabka iyo horgalladoodii waa istustay. Cidna inaan duulaan lagu ahayn. Mar walba oo Puntland trayta ay dareento ama khatar ay dareentana, Puntland maaha wax lindhisay, Puntland maaha wax laga keenay gacan saddexaad. Puntland waa wax shacabkeeda iyo dadkii halkaa u soo qaxay oo gobolkaa dhistay 1991kii.
Ilaa iyo 1998na maamulkii Waqooyi Bari samaystay oo Soomaali wax badan ugu qabtay, gaaray heer inuu Soomaali hoostigareeyo oo balaanku uu ahaa ifan teendhadii la keenay shirkii Carta lagu qabanayay in Boosaaso lagu qabto. Dadkaas ayaa leh, dadkaas ayaa ownerska ahaa, dadka ayaa dhistay maamulka Puntland. Maalinta ay adkaatana dadkaasaa hareeraha qabsadaa. Oday habeen soo kacay oo riyooday iyo koox tuuga ah iyo argagixiso noocay tahayba maamul ay burburin karaan ma aha. Mar walbana Puntland waxa loo soo maro ama jaranjarada loo soo raacaa waa siyaasi iyada ka dhashay, waa qof iyada wax ku noqday, waa qof iyada ka soo jeeda. Hase ahaatee xoogaa waxaa moodaa sanada kan in dadkeennii wax magaradka ahaa oo inteenni liidatay ah bala gacanta ku dhigtay. Haddii 10 qof oo wax magarada ay meel kaa tagaan oo bala gacanta ku dhigtana, waxa bata daanada, waxa bata khatarta. Dowladdeenii sharfanayd dadka muddaynu qaylinaynay lahayn waa waxay waxa kani maxaa socda, aynu kacsanayn attentionkeenuna cirkaa maraayay. Laakiin waxaan qabay dowladdu xigmad iyo policy cajiib ah oo ah muud inay ka gasho bal dadkan iyo dada kanu isarkaan, lana arko bal dada kan maamula kan inaan dowlad lahayna uu shacab leeyahay. Halkaasna waxaa ka caddaatay shacabka qaylansiisii inay isqabsato, dowladeed inay markaa shaqayso. Okay, innaga wiilkayna ka xumaada, hadduu askari yahay iyo hadduu siyaasi yahayba waa wiilkeennii. Haddiiba uu qorigeena ka magan galo, gacanteedana ka magan galo isagoo bala u shaqaynaya, hadduu gacanteeda soo galo wuxuuna ku leeyahay dhibranaan, wuxuuna ku leeyahay cadaaladda in la mariyo, wuxuuna ku leeyahay wanaag in loogu dhaqmo. Innaga shacabka ahna oo owneriska ah oo Puntland lehna maaha inaynu qabiilna u leexino, qolana ku tilmaamno, iyagana aynu taarget garayno. Waayo dowladdeenna markaynu la shaqaynayno, markaynu dowladdeenna jecelnahay, markaynu dagaankeenna jecelnahay, wax walboo dowladdeenna loo soo kori karo, wax walba oo waayo ma la rabo inaynu u noqonno codbaahiye cadow aan la garanayn. Ha u noqonina reer Puntlandow codbaahiye cadow aan la garanayn. Markaynu inaynu meel walba farta gelino, wax walba aynu qaraacno, meel walba oo dhiigaysa aynu ama meel walboo qolofi soo korayso aynu rabno inaynu maqas qaadanno sii jeexno, waxaynu samaynaynaa waa kala tag iyo division. Divisionkuna waa waxa dadka burburiya. Waxaynu ku dhisannahay waa shacabka. Shacabka waxa ka xumaadaa 2% maaha, 98% baa Puntlandnimada mar walba u taagan. Shacabkaasina wuxuu ka kooban yahay reer walba iyo qof walba oo Puntland dega. Marka Puntland baa ina deeqda, Puntland baa ina ka badan, Puntlandnimaduna ha waadho. Qaata, waa idiin soo dhigay.
Haa, qoryacad baa hadal iga raacay idinkoo raalliga gaba abayaala umalay aan siinaya niyow. Qoryacada waa runta intaasoo aa sheegtay waa run. Hadda gadaal haddaynu u noqono, anu hadda waddanka aad baan uga warhaya. Hadda sanadka hore waddanka waa tegey, ilaa waxaan tegey bari fudiis baan tegey, dhowr sano ka horena waan tegey waddanka. Marka dhibaatada jirta, anigu waxaan aaminsanahay dowladda aan maanta haysano dowladda ugu waxqabadka badnayd inay tahay. Maxaa yeelay waa idin sababeynaya, hadday xagga ciidan tahay, adduun aan ciidan lahayna, dowlad aan ciidan lahayna waxba ma qabato. Puntland maanta ciidan laga cabsado bay leedahay dhisan oo waxa weeye tababar fiican qaba oo waxa weye cadow la dagaalami kara. Laakiin waagii hore qabiil aynu kala hubaysanay, reer walba waxaa la oran jiray marka dagaal la galo reer hebel qabiilkeen, reer hebel ciidankeen. Waxaa kaloo jira maanta dowladdii gaari waa la oran jiray, waad ogtihiin waqtigii Gaas wuxuu yiri gaari waa baa jirta. Waxaa jirta wadamo aan gobollaha hadda bariga haddaad tagtid, waxaan socday anigu ilaa bari Futays baan socday, gobolle aan ilaa Garangar ceel helay meelaha walaa tuulooyin aad ba arkaysa aan dowladdu tagtay, waxa la oran jiray waa lagu leeyahay dowladda noogu horreysa wax noo imaaday, waxa ka furan meelaha caafimaadka, because wixii basic ahaa maaragtaa oo caafimaadka iyo haddii Alla kuu roon yahay waxyaalihii basic ah dadku mayan haysan. Laakiin maanta gobol kasta haddaad tagto, ama xagga Mudug aad ama bari aad, gobol kasta tuulo kasta haddaad tagto, maanta service baa jooga caafimaadka. Caafimaadkana waxaa dadka ugu horreeya waay una waxaa ka furan SMJ baa MCJ baa ka furan, waxaa ka furan isbitaaladii meel kasta maanta. Marka waa waxyaalaha Ilaahay loogu mahad celiyo wayaanu aan arkay moogtahay. Wallaahi dhowr sano ka hor magaalooyin badan baa tago barigaa ku yaal inaadan arkeen xataa. Waxa lagu leeyahay nin dukaan furtay baa meel farmashi ku haysta, qofku markuu xanuunsado ama dhigbax ayuu imaan jiray.
Niman hadda caafimaad aqoontiis lahayn waay waxba iskaga duubaya inta qofkaas meel la gaarsiinaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa maantay gobolka Bari markaad aadid, tuulo kasta in maanta MCH ka furan yahay, dowladdii ay ka degtay daadegtay, magaalo kasta ama ha yaraato ama ha weynaatee maanta caafimaad lagu haysto. Xagga Mudug haddaa aado sidoo kale, xagga waxa weye goboladan kale ayaxda haddaa aado sidoo kale. Marka alxamdulillah, marka niyow dowladdan waxaan aaminsanahay dowladda ugu waxqabadka badnayd maanta inay tahay. Caqabada badan baana weli hor yaallo dowladda waad aragtaa nin. Maanta Puntland ciidan bay leedahay. Markaan waxaan aaminsanahay dowladnimada reer Puntland deeqda, nabadgelyadu waa muhiim. Ciidan Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi haddaa rabtaa in laydinka boqo ciidan samaysta. Maanta Puntland ciidan bay leedahay. Anuu uma cabsanayo maanta Puntland, laakiin halka problema oo jira waxa rabaa aan ka degayo waxa weye dadkaan dhegeysanayo aan ka faa'iideysanayo waxa weye Puntland maanta hadday dowladdu go'aan qaadato, go'aankeeda inay ka soo noqon, si cadaalada inay wada samayso. Hubka dhigis hadday tahay, maanta nin intay hubka qaada la soo qabtay, nin kale inaan kana adeerkaya iyo kana aabahoy aabaha iyo kana abtigay lagu dayn, si cadaalad ay wada dhaqanto, saf ay kala marto. Nin kastoo dowladda ka soo horjeeda ama dowladda Puntland maanta dhibaato ku haya dadka shacabka reer Puntland oo dowladiisa haysta, inay dowladda si ula wada dhaqanto, hubka laga soo ururiyo, ninkii soo dhibay dowladdii soo dhibayo le anigu waxa way gacantan taaga, dambiga aan galana waa ka soo toobad celiya, more than welcome waay. Laakiin nin istaaga inaan la xalin ama nabadoon loo marin ama la oran hebelow soo xalli, hebel waa generaal ama kana u soo dhiman jiray, taas waa unacceptable waaye. Taas meel xun baynu ku noqonaynaa. Laakiin go'aanka dowladda wado ee hadda hadday ka dhabayso, waxaan aaminsanahay meel fiican inaan gaarayno. Laakiin federalism wax la ayuu dhicin, dadku cadaalad ha wada mareen, qof kasta si cadaalad ah loola dhaqmo. Waana mahadsantihi.
Inta aan gabadha la siin, Aasiya waxay iisoo qortay, Aasiya Cabdi waxay iisoo qortay: "Aniyo Faiise maxaan ugu kala jeclaatay?" I don't know, ma garanayo walahi, waa yaabana waxay igu soo qortay. Aasiya xag hal qof ha u degaa umalaynaya, bal Aasiyaan soo qabanaynaaye. Kiiska
Ana malaaqa anaa u degaya, soo qabta, anaa u degaya hoos.
Waa mahadsantahay Aasiya Cabdi, haddaan la maqlayso. Haye, iska sii wada howshiin in adeer. Yaa ku xigay? Qofka ku xiga siiya. Aasiyaan raadinaynaa. Aasiya ay dacwo.
Cajabay ma joogtaa?
Ha, Aasiya waa tana, waa maasha Allah, thanks haddaa soo qabateen. Aasiya in adeer, haye, maxaa jira in adeer?
Shalay toole markaa hadlaaya James.
Gabadhii qalbiga fiicneed maxaa caawi ugu haysataa?
Waa aamu, shalay markaa hadlaaya waa lay tuuray. Waa i tuuray.
Yaa ku tuur?
Yaa i tuuray he. Hadda markii adiga aadan iska warqabinin oo aad adminka qof siinaysid, qofka aad adminkiisa, Faa'iisa ma og tahay inay qori dable la wareegto?
Ani kuma tuurin dee. Haye, may may hadda way naga maqan tahay.
Faa'iiso qori
Macnaha maxay kugu samaysay in adeer?
yaa shalay waa lay tuuray.
Gartaas waa gelaynaa, iyadoo joogtaan gelaynaa. Aniga horteedan macnaha waxaan jeclahay qofka jooga inaan ku cadeyno wax aan maaragtay dambiga u qabsano.
Wallaahi bilaahi shalay waa lay tuuray.
Tii kale hadhow waxay jaanis naga helaysaa, waxay leedahay anoo maqan baa la ixantay.
Markaa hadlaaya ma garanaysaa?
Marka waxaa ka fiican iyadoo joogta in markaas aad indhahaaga maya adoo iyadoo joogta indhahaaga
Wallaahi aniga markaa hadlaaya oo dhahaya reerkaaga ka soo bilow reerkaaga markaan dhahayay dadka reerkooda ha
ha
Maya, Caashiray, islaamka dhegayso, arrintaa
waxwaxayn.
ha maya xaq baa u leedahay dacwadaada in adeer, weliba adiga dadka aan tixgeliyaaba ku jirta oo qalbiga furan markaan runta ka hadlo.
waa kula hadlaya, islaamka dhegayso, maray joogtaa la qaaday.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay si iga noqoto ama anoo macnaha tuurma ay dhacday. Waxaan same idinkoo mar is haysto weliba anoo mar aad idifaacaysaan ogaa aniga oo aad ayada iga difaacaysay oo muudka gal muudka gal ay kulahayd baan xasuustaa.
No, ayadaa i tuudhay, ayadaa adminka haysa, ayadaa i tuurtay.
Marka haddii lagu tuuray garta waa gelaynaa, ma ayadaan soo qabanaynaa.
Adigu waaba arkaysaa dad see adminka ugu dhiibtay dad ayaga iska qof asaga dadka kala arka oo asagu isu arka inuu fiican yahay oo asagu rabo maalin walba mikrofoonka inuu haysto.
Maya maya taas maya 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 horta gabdho badanaa amniga haya abaa qof walba dad badan baa adminka haya, laakiin
See adigu ugu dhiibtay adminkaaga? Dadka kaloo adminka haya markaa saasoo kale u soo geshid waa laga wada qaadaa because waxa weeye waxay samaynayaan personal attack.
ha
Qofka kale aysan rabin. You have to understand adduunku si u shaqeeyo. James bro.
may wax yar ba adduunka waa ka dambeeya, laakiin anyway gartaas waa gelaynaa. Steji kiiska aad qabto hadda adoo gar leh gartaadiisa kaa qaldaman ayadoo taagan baa lagu cadeynayaa.
No, adigu shalay may tuudhay.
Aniga may kuma tuurin, wallaahi baan ku tuurin magaca.
Ka waran, shalay waa dhacay, waa lay tuuray.
Ha, okay, no problem, waa gelaynaa kartaas, waana lagaa raali gelinaya inaad
Dhaqan xumadaasa taqaanaa maaha halkaa keliya.
maya hadda fiiri taas iga dambe kiiska hal mar fiiri.
Everywhere baa isugu nimaanaa oo saa ugu samaysaa.
Waxaan rabaa ayadoo joogto inaad ka hadashid oo aan ku qabsano. Laakiin
Hadda yaa haysta way adminka, ayaduna waxay leedahay aniguma tuurin. How many person adminka haysta?
ma ayadaa kugu tiri ma tuurin?
I don't know qofkii tuuray. Anoo hadlayo dagaalamaya.
Waa weydiinaynaa. Ha, hadda marka ayada keliya maxaa u target gelaysaa haddaadan aqoon inaa ayada ku tuurto?
Anigaa fiiri, aniga iyada waxaan ogahay iyada keliya inay saarnayd inta adminka haysa.
Ha, baste marka waa qabsanaynaa. Soo kiis waa kiis waaye, waa dembi.
Ha.
Laakiin adiga kiiskaaga ha iska macnaha ha iska beer dara inaan ka wadaa maxkamadda.
Iska beerdaleen waxaan please, I don't know why qof adminkaaga ugu dhiibanaysaan dadkan social mediaha.
Hadda hore u haysay xalay keliya may ahayn, fiiri, aan qolka soo furnayba ayada iyo janno iyo kulli way hayaan, so
Hala weydiiyo Janna. Janna hadda waa saaran tahay inay qoftay tuudha ay tahay, hala weydiiyo.
Ani maxaa kuu tuuraya?
ma waa weydiinayna.
Sababta kuu tuuraya maxay tahay?
Ima fahminba macnaha jannaa ku tuurta kama wada, waxaan ka wadaa mar horey hayeenaan ka
Waa kuu tuuraya.
Maya, shalay ma joogtay adigu?
wadaa.
Oo maxaa kuu tuuraya? Ani hataa haddaan joogo, reason aan kuu tuuro meesha maba taalo.
No, shalay ma joogtay adigu markaan hadlaynay?
Qofna ma tuuro ani. Ma garanayo inaad joogin, laakiin anu cidna ma tuurinayo. Qofna iskuma.
Ma hadday ku tiri ma tuurin, kuma tuurin ku tiri.
Adigana waxaan kugu tuuro meesha maba taalo.
Okay, yaa kaloo meesha ani iyadee Janna aan ahayn ahaaya admanka oo meesha jooga shalay?
Ani waa ka dhaaranaya, wallahi bilaa talaa kuma tuurin adeer.
Ka waran dhaqankaasay taqaana maaha halka keliya,
Laakiin hadda
Aniga gacanta iga dhacday.
meelo badanoo isugu
maya, adiga horta fiiri, aan hubsanno, fiiri adiga, listen, ayada keliya ma haysa, xarfaa haya, waxaa haya Jaamac baa haya yar la yidhaahdo, waxaa haya. Marka ayada keliya adiga horta fiiri, hubsiina halaa la siistaa. Hadda ka hor nin ayaa nin u yimid, raalli ahaada, gabdhaan rabay inay muud qaataan gabadhan.
Jameso, Jameso, aniga gacanta iga dhacday, gabadha raali geli.
Maya, waa raalli gelinaynaa. Adiga kaaga dhacday miya gacanta? Haa, fiiri wakaa, fiiri hadda hubsiinaa la rabaa inaad fiiri nin baa hadda kor Horta fiiri, muudka ii gal.
Yaa gacanta uga dhacda? Who?
Doctor Captain.
Nacala fucking
Ma hadda sugta xagtan, fiiri, iga raalli looba ku yidhi.
Waa beentiisa.
Haye, mamuud buu haye, mutaatar maaye.
Waryaa, stupid baa tahay waryaa, gacana kaagama dhicin, bilaa fucking yahow.
May, may, kabtan ha caayin, kabtan yaa la caayin.
Waa caynayaa, waa bilaa
War
Kaftama,
Ma
fucking maaha.
walaa wuu
hayo, ma hayo, ma hayo.
Wallaahi bilaa wax kastaan ku samaynaya, wasakh wasakh u dhalay.
kaftama.
Wuu iska kaftamaysaa.
Ma asagaa iskale qolka markuu aniga ofta ku samaynayo?
Ciyaare wuu iska ciyaaray.
Waryaa, qolkaa leedihiin baa dadka laga shaqeeyaa.
ciyaaraya Aasiyoy, mutaatar maayo, wuu ciyaaraya Aasiyoy.
Aasiyo, Aasiyo, waxa raalli oo horta fiiri, ee kiiskaas waa gelinaa inaa adeer adiga istaji, horta dhiikarka iska daa, waa gelinaa. Haddee kaa gardaran tahay oo ayada ku turtana waa u qabsanaynaa dambiga, laakiin iyadoo maqan waxba ha ka sheegin qolka. Qofka isagoo maqan inaa wax uga sheegtaan diidaya, hadhow way naga gar helaysaa. That's the problem. Ifahan horta adiga waa dhamaatay, istaji, reer magaalla waa ahayd. Intaan ma uga gudubnaa marka aniga islaamadayda ya.
Aniga hadda adaan kuu dhiibay hadalka, intaas inaad wax ka qabatid baan rabaa. Dadkana wiicisigooda ha u dhidhiibin, please.
Haye.
Waa kaa baxaya aniga, wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday anoo hadalkayga meel mideeda kale hadal baan kugu darsanayaa.
Laakiin haye.
Ninka Jamcaale iyo madaxweyne waa heshiiyeen.
Sax, good.
Heshiis annaga Puntland aan arkayna heshiiyeen soo maaha?
Noo dhamaystir adoo aan xanaaqsanayn, noo sheekee, waa 5 daqiiqo qaado, 5 daqiiqo qaado, waa lagaa xaalmarinaya.
Okay. Madaxweynihii iyo Jamcaale waa heshiiyeen.
Sax.
Halkan waa la keeni karaa nin yiri okay Puntlandey, aniga madaxweyne waa heshiinay, raalli hala ahaado, anigu waxaan ahay nin kamida reer Puntland, mar damba waxaas ma dhacayso, I'm sorry. Ninkii halkaas waan keeni karnaa. Qofna waa la hadli karaayo, waxaa weydiin karaa.
Ma yiri dee maanta ma yiri Beeldaajada waxay leedahay weli waaye.
Dhegayso. Laakiin qofaan Puntland mucaarinta ku ah, aan weli dowladdii la heshiino, madaxweynihii la heshiino oo ka gardaran, halkaa ma la keeni karaa? Ma lagu dhaqi karaa? Aniga adigaan ahay.
Maya.
Taa weetay hadda ninka oo nin oo meesha ka hadlaya oo lahaa waxaa imaanaya baarlamaankii, kuwii baarlamaanka aad ogtahay waxay nagu sameeyeen, caqabadda nagu sameeyeen Muqdisho jooga, halkan baa la keenayaa.
Hadda dagaal kalaa gasha. Haa, okay, waa anada qodob kale marka. Okay, waxaa ka hadlaysaa Sacdiya ka hadlaysaa.
Ha. Sacdiya maa kulli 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 unless ay dowladda Puntland
Hadda fiiri, Sacdiya ma aha kuma jirto, fiiri, dowladda macnaha ayada kama mid aha, sida Jimcaal oo kale Puntland ma joogto, waxay joogtaa dowladda federaalka, waa guddoomiye ku-xigeenka.
Hadda dhibaatay noo geysatay.
Hadda waa guddoomiyo ya.
Dhibaatay noo geysatay.
Ha, laakiin soo uma qabsan karno.
Dhibaatay noo
Fiiri horta, adiga gartaada ma qaadatid. Haddii halkan inta lagu keena su'aalo weydiisato, maxaa dhiba ku jabnaatee? Maxaa walaal saas iyo saas, Puntland baa ka timid, meesha aad fadhida, kursiga aad fadhida Puntland baa ku fadhida, Puntlandnimaad u joogtay, maxaa inay Puntland burburto oo waan burburinayaa sababtaa u tiri, ma nooc qeexi kartaa? Intaasaa ku filan. Haba ii keena haddaad tiraahdo marka kursigana adiga kugu joogtaa, magacaagay ku joogtaa, oo magaca inta meeshaan fadhida iyo inta ku dhegeysanaysa iyo inta ku daawanaysa ku joogtaa iyo shacabka Puntland ayay kursiga ku joogtaa. Marka haddaan helayno intaan halkaan keensano inaan su'aalo weydiino, hanoo keenayna adeer, maxay tahay?
Waxa weeye mataqaanaa, bal horta dadka waaweyn kala tasho. Aniga keliya maaha, dadka waaweyn in la keeni karo kala tasho.
Haye. Ha.
Wallaahi si fiican bay noo damage garaysa gabadhaasi oo noo waxaysa anagoo inta ka daciifsan.
Waxba naguma sameyn, adaa u malaynaya. Puntland waxay u dhinta ma laha, totally waxba nooma dhimin. Maxay noo dhinto oo annaga naga maqan?
Ayadaa waddo waxay u fudhay in wax la dili karo, in si kursi dowladeed in lagu waxayn karo. Waxa hadda ka socda soo maaha ciidamada uu ina Diyaano haysto lacagta siinayay.
Xaduudyadaada Puntland sooma u kaadi xaduud.
Faa'iisoy, maxaa Aasi horgallahayna ku soo ciyaarsiinaysaa? Isee wuxuu jiraa?
Horgallada laakiin ha laga hadlo waaye, anigu waa ka yarahaye horgallada adigoo kale inaa ka hadashid baan rabaa.
Wallahi bilaa laakiin Aasiya reer magaal way mayga inay qaadatay rabto uusan qofna ka hormar. Aasiya waa ku faanina marka. Okay, ku soco maygaaga.
Way wallaahi bilaahi maag maaha, Ilaahay baan kugu dhaartay inaysan ahayn. Shalay waa lay tuuray, anigu been been ma sheego, shalay waa lay tuuray.
Waa kaa raaligelinaya.
Anigana waxaan jeclahay Puntland sember inaanu ka hadalno afaaraheena, reer kalena inaanu ka hadlin, and is good inaan dadkeena ka hadalno.
Sax.
Ha, dadka kale inaanu u tanaagoon waa wax meesha ku jira.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, laakiin walaalow, bal odayaasha inta la tashatid waxaan ma samayn karnaa dhe, because odayaashu waa naga waawen yihiin. Hadda ninka hadlayo oo kaleeto.
Odayaal maxaa adiga gabdho aqoon-yahana meesha saaran oo adiga hadda maanta fiiri Jimcaale dadkaana baajiyey meesha fadhiyo waxay yidhahdeen ma keeni kartid. Cod baa leedahay, dadka reer Puntland cod bay leeyihiin. Waxaa waa isa soo raacaysa.
Ma keeni karin maxay u dhahayaan?
Maxay u dhaxay?
Puntland Jimcaale waa la heshiiyey, isagaa su'aalaha weydiinaya madaxweynihii Jimcaale waa heshiiyeen, ballan buu Jimcaale naga qaadayaa inuusan mar dambe fallaaga noqonaynin.
Aasiyay adiga
Maxaa loo keeni waayey meeshan?
Aasiyay soo oday adeerkaayo 70 jira maahayo kulama hadlin.
Hadda walaale aniga I know, laakiin maxaa ku diidaysaa adigana tafaraaruq miiran baa tiini.
Hadda imaqal.
Ninkan madaxweynihii dhammaan buu la hadlay, madaxweynihii dhammaan bay heshiiyeen, Ilaahay baa dhanoo dhammaystiran, Ilaahay baa khaldamin.
Maya, weliba weliba dhammaan codkaasi waa cod hore la soo geliyey aad aragtay.
Ha, codka hore heshay miyaa? Waa yaabayba, waa yaabana.
Ah, waa codkii hore, weli arrintu ma dhammaan.
Walle bes arrintu goortay dhammaato amaamu arrintu
Aasi weli arrinta ma dhammaan. Ha.
Codka horta Jamesow, codka
goortay dhammaato raalli ma ka tihin James inuu soo geliyo keeno.
Midda
la soo dhigdhigay.
Ee hadda caaw dhan in laga hadlayo beeldaajada markii kaas baa maqlay meeshay arrinta.
midda midda kale caasiyay, midda kale caasiyay masala fahma reer Puntlandow, ninkan waa askari jenaraal ah, maaha siyaasi.
Haye.
Askariyadu waxay leeyihiin brotocool gaar ah.
Waka ahaa.
Waraysigooda waxaa loo maraa brotocool gaar ah, waxaa loo maraa wasaaradaha gaashaandhigga, waxaa loo maraa brosay saxa.
Tafaraaruqa naga daaya, waxaa ku fiican ku filan waa encourage way halka uu ku imaanayaan leenahay ku sii soco please, mar damba
Askariyada askarta fiiri.
Horta codkaas horta codkaas
tafaraaruqa nagu samayn. Ilaahay baa khaldamin, Jamcaalow waad khaladamin, mar dambe ha khaldamin.
May oo la qoryo cad waxaa ugu soo gabagabaysaa. Anyway, sidaa jecesha waa la yeelayaa, laakiin weli ma bisla arrinta.
Haa bes arrinta hala bisleeyo, hala bisleeyo.
Waa very good marka intaas
horta Jamesow, waxaa caddaynayaa codka la wadwado baan bulshada reer Puntland u caddaynayaa.
u caddee.
Codka aa aragteen oo Facebooka la wareejinayo oo dadku wadwadaan, codkaas Jimcaala hadlayo oo shaatiga cad qabo, codkaas magaalada looga qaaday waa markii ciidamada Puntland iyo Somaliland ciidamadii Laascaan lagu qabsaday la sii kala sii deynayay.
Mhm. Sax.
Maalintii wiilasha reer Garowe oo Cabdimudalib iyo Aarsade iyo ay Garowe ka soo degayeen, maalintaasaa la wareystay. Farxadda uu ku qabo inuu raggiisa helo, ninkii dagaal geliyey baan ahay buu leeyahay, rag liiga haysto ahaa buu leeyahay. Marka maalintaas buu ka hadlayay, taasaa la ogsoonaado. Marka codadka beenta ah oo tiim Malabani iyo kooxaha argagixisada ah ee munaafiqiinta ay samaynayaan waa wax yaan lagu maaragtay kadsoomin, waa wax maaragtay been abuura oo hadda laga dhigayo. Cod kale waxaa jira Asad Cismaan Diyaana laga sameeyey oo waqtigii doorashada oo musharaxa ah uu ka hadlayey oo tiim Malabani ay farsameeyeen. Waxyaabahaas oo dhan walaalayaal igu kadsoomin. Asad meelu ku hadla male, Jimcaale meelu ka hadla male. Marka waxaasoo dhan iska ilaaliya. Dad caqli u saaxiibaatiin reer Puntland oo see lidii qaldi karaa? Ma wiil yar oo digir cuna oo Malabani cuna idin qaldi karaa?
Oo Jamisow, maad noo keentay
Ha.
Taa ogaada nimaya.
Faroole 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 iyo islaamka iyo maa nagu soo xidhxidhin islaamka, islaan waxa dhan waan ogaan lahayne.
Ya.
Faroole maa nagu soo xidhin, Maxamed Faroole maa nagu soo xirto, waxaasoo dhan aan ogaan lahayne.
Maxamed Faroole waa fiir, waxaan ku daba jirnaa hadda waa Maxamed Faroole, wasiirka caafimaadka oo aan rabnay in waa tan mar walba isbitaalada laga hadlayo oo la leeyahay caafimaadka Puntland mar walba meeshan waa looga hadlaa.
Ha
Marka waa raadinaynaa, waa ku daba jirnaa.
ha
Bad
Waa ha.
ha Maxamed Faroole waxaasoo dhan Maxamed Faroole aana siin lahaa.
bay keentay doontaa lahaa bayla ugu dhaafeen. Ma islaamkaygaa rabtaa in la keeno halkan?
Islaamka laftigiisa aan dhahno islaan waa ku jecelnahay, we love you, why
Maya, waa xadgudubtay, waa xadgudubtay, waa xadgudubtay.
Maya, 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 waxay ka wadaa wasiiradoo kale iyo xataa haddaan duqa magaalada helina waa keenaynaa.
we love you islaan inaan dhahno.
Wixii adig aan hellaba annagu waa keenaynaa oo shacabka ay ka faa'iidaysanayaan oo maaragtay inay ismaqlaan. Marka laakiin mar
Ka qaad hadda Faa'isa Runley, hadda ka qaad adminka, ka qaad. Wallaahi bilaahi waxay diidaysaa, maxaa la yidhaha, runtayda iyo waxaa hadalladeeda dhibahaya balaayay la wareegaysaa iyo
maya may dhib ma laha haddee annaga kaa xaal marinay, raalli ahow.
ka qaad, ka qaad, ka qaad, ka qaad.
Gabar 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 waxaa tahay, waa ogtahay madaxdii ah Puntland.
Ka qaad adminka, haddii kale anigana adminka isii ama ka qaad iyadana adminka ka qaad.
Bas Waa ka tashanaynaa. Adigoo muudka noo gal hadda waa qanacday, waa faraxsan tahay, dadkoo dhan baa ku raali geliyey oo la qoriicada ku raali geliyey. Annagoo wiilkaas hadda Tiktor Kaftan waa ujeedaa, waa cayday, muudku kaa galay, uu ku raali geliyey.
Ciil buu igu dilay, muxuu ii leeyahay? Waa anaa ka tuuray.
May inuu ku dejiyu rabay. Marka hawsheena aan ku soconno, haddaana fasaxaysid gabadha aan siino, gabar baa ku xigtay oo maaragtay horta inaa hadasho. Haye, ku soco. Janna yaa ku xigan, adeer?
Gabdhahaasoo dhan ma hadlin, soo hadla, kasoo baxa muusiga.
Dee saa iskugu xigteen u kala qaata haddii idin xasuusan. Cajabo ma hasho, cajabo maysan hadlin. Ani waxaan ogaa keliya baraarug ayadoo hashay. Puntland maysan hadlin.
Ayagoo dhan aamina kulligin hadla dee.
Aamina maysan hadlin. Ha, okay, haye, soo daaya. Yaa sidaa iskugu kala xigtaan u kala qaateen, adeer?
Haa, anaa ka hormaraya.
Soo qaado.
Haye.
Salaamo dhammaantiin.
Cajibo.
Haa.
Bas waa xishoonaysaan caawa, qol iidin weligin imaan baa imaadeen, caadi waa xishoonaysaan.
Haa, maya, okay wey. Maasha Allah, tabaarak Allah, dhammaantiin waa idin salaamnay. Horta barnaamij fiican oo qurux badan baa iskugu nimid. Gabdhahana waa soo agaasimeen, waa salaamaya dhammaan.